Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xarunta Xaruura, casharka afraad ee maanta waxaa ku saabsan yahay sida maskaxda looga dhismo. Maxaan uga jeedaa maskaxda laga dhismo? Waxaanad ka hadlaysaa waa maxay? Waxaan ka hadlayaa Soomaalida waxyaalaha ugu daran ee haysta waxa weeye maskaxday ka dhinteen. 20 jir waxaad arkaysa isdhiibay oo Yurub ku dhashay ama ku koray ama shalay yimi oo isdhiibay. 26 jir baad arkaysaa, 30 jir baad arkaysaa, 40 jir baad arkaysaa, 50 jir baad arkaysaa, 60 jir baad arkaysaa, 70 jir baad arkaysaa. Waa waxay ka wada siman yihiin badankoodu, waa rag iyo dumarba, way isdhiibeen. Oo maxaa la qaban? Calaamadaha lagu karto qofka isdhiibay, maskaxda aan ka dhisnayn, waa sidan. Oo maxaa la qaban karaa? Waxba ma qaban karnaa, anagu dowlad baan u baahannahay. Oo maxbaynu haysanaa inagu? Waxba ma haysanee, dadka wax haystaa wax qaban karaa. Waxba ma qaban karna, maxaynu samayn? Waynu iska daawan warka, ayay ku odhanayaan si cod yaroo daciifa. Xitaa codkooda meel ka soo jeeda, meel dheer ayuu kasoo jeeda. Waa dadka waxbay daawanayaan. Calaamadaha kale lagu garto qofka isdhiibay: muuqaalkanuu daawanaya, videoganuu daawanaya, video kanuu daawanaya, video kale is odhan maayo, war videoganaad daawatay muxuu ku saabsany? Maxaad se ka baratay? Qofkani waxaanuu sheegaya ma run baa mise waa been? Hadday run tahay, warniyo qofkaas waxaad sheegaysaa waa run iyo meelkaad iga tusto, waad mahadsan tahay. Iyo waxaanaad sheegaysaa waa beene, dadka beenta ka jooji. Ma jirto. Kanaa la daawanaya, kanaa la daawanaya, kanaa la daawanaya, kanaa la daawanaya. Islaamo waalan baa la daawanaya, niman waalan baa la daawanaya. Waa dad isdhiibay, maskaxday ka dhinteen. Qofka maskaxda ka dhisantaa maxaa lagu kartaa? Qofka wax iska wuu is aaminsan yahay, wuxuu ogyahay inuu wax qaban karo, xitaa hadduu qof keliya bedeli karo. Taasuu baahay. Maskax ka dhisnaantu waa sidan: haddii ay maanta qabow tahay, aad ordayso ama aad kubad soo ciyaarayso oo dibadda ku ciyaarayso, wallaahi maanta waa qabow, ma bixi karo. Waa qofka aan maskax ka dhisnayn. Qofka maskaxda ka dhisan uu baxaya. Maanta wallaahi lugta ama madaxay xanuunaya, ma soo ordi karo, shaqadii ma tegi karo, muxuu ahaayey, dad ma soo caawin karo, maanta waan iska jiifaya. Waa qofka maskax ka dhisan. Qofka wuu tegaya, ama si kasta uu xanuunsanaya wuu baxaya, hadduu socon karo wuu baxaya. Qofka maskaxda ka dhisan taas. Waxaan idiin sheegay imika qofka aan maskaxda ka dhisnayn calaamadaha lagu karto, kuwa tooska iyo kuwa tooska. Hadalka maxaa la qaban karaa, waynu ducaynaynaa unbay yidhahdaan kuwa maskaxda aan ka dhisnayn. Dadka isdhiibay da'na kuma xidhna, 20 jir baan kugu soo tusaale. Dadka maskaxda ka dhisan baan kuu sheegay inay wax qaban karaan, inuu bixi karo, uu dantiisa kasoo bixi karo, ama oradka tegi karo, ama kubadda tegi karo, ama caruurtiisa soo kaxayn karo, ama meel geyn karo, ama dad soo caawin karo, si kasta uu marxaladiisu ama xanuunsanaya ama yaanu xanuunsan. Dadkaas waa dadka maskaxda ka dhisan. Tusaalaha ugu fiican aan soo qaban karaa waxa weeye Falastiinta. Falastiinta tusaalooyin badan weeye. Yamaniyiintu way leeyihin, xitaa sanadkii hore ugu dambeeyey kole Falastiiniyiinta waxaa laga dilay madaxdoodii oo dhan, madaxdoodii waaweynaa baa laga dilay. Waxay sameeyeen, way kasii badiyeen, halkii hore kasii badiyeen. Hadday odhan lahay madaxdii baa laynaga dilay, waa la isdhiibay. Reer galbeedku way isdhiibaa, Maraykanku iyo reer galbeedku way isdhiibayaan mar haddii madaxda laga dilo, iyagu isdhiibay, saasay moodayeen. Marka Falastiiniyiintu guryahoodii baa la dumiyey. 90% guryaha Qase ku yaala way dunsan yihiin. Dhaxanta dhacaysa waa adiga arkay, taadhooyinka daadkii waa kii qaaday. Haddana qalbiga Ilaahay baa xoog iskale ayay aaminsan yihiin. Madaafiic baa lagu qaaday, jaarkoodii baa dhintay, ehelkoodii baa dhintay. Falastiiniyiintu ehelkoodu reerkiiba intaasoo dhowr iyo 20 ama dhowr iyo 30 ay caayiladoodu ay leedahay. Qaar baa caayiladooda o dhan ay dhimatay, haddana alxamdulilah bay leeyihin. Waa kuwii reer galbeedku ku muslimeen, hablaha ugu badnaayeen, waayo maskaxday ka dhisan yihiin. Waxa weye Ilaahay wuxuu doonayaa inaad maskax ka dhisnaato. Kubaddaan ku bartay anugu iyo ganacsigaan ku bartay. Lacag weynaan sugaya baa ii goynaysa halkan islahaa milyan baa kaasoo geliya ama 5 milyan baa kaasoo geliya bugaagtaada, ii suurtageli waayeysa. Kubadda gool baa lagugu yeelanaya ama marka waa inaad qancin maa inaad inta waqtiga ka hadhay aad socoto ilaa maalinta qofka keliya ee qancaa Ilaahay yaqaana. Dadka Ilaahay yaqaana ka hadlaya, dadkan kama hadlayo Soomaalida masaakiinta iyo reer galbeedka kama hadlaya. Iska qancaya, fiiri muuqaal daawanaya, aan waxba ka odhanay, mid kala daawanay, mid kala daawanay, ama odhanay maxaa la qaban karaa, waan ducaynana un.
Qofka bini aadankii, anigoo kale, waxaan qanci lahaa maalintan wadkii yimaado. Intaan wax qaban karo waxbaan qaban kari lahaa. In yarna ahaate, geedaan biyo iniyaan dhulka ku rido oo aan biyo waraabiyo, geedaan beero, xitaa carruur yar wax baro. Yacni qofka bini aadamkii inuu isdhiibo waa mamnuucba. Qofka Ilaah yaqaana inuu isdhiibo maaha. Qofka aan yaqiintiisa xuntay baa isdhiiba. Taasaan ka hadlaya. Marka maxaad ku dhisan kartaa maskaxda? Maskaxda waxaad ku dhisan kartaa, haddii aad ganacsiga kuu shaqayn waayo, inaad mar kale isku daydo, mar kale isku daydo, mar kale isku daydo. Haddaad doonayso inaad million samayso, inaad isku daydo ilaa aad millionkaaga hesho. Markaad millionka heshana aad 2 milyan ama 5 milyan ama 3 milyan. Haddii waxbarashada kugu adkaato, inaad isku daydo ilaa aad meel iska saarto xisaabta, taariikhda, diinta, culuumta kale, wax oo dhan ama iska saarto. Taasaa loo baahanyay, inaad kasii badiso sidii hore, sidii hore aad kasii badiso. Waxaanay kaloo aad u baahantay inaad ka fogaato dadka la yidhaha waxba lama qaban karo. Ka fogow, ha la hadlin, salaam calaykum ha u dhaafin, meel hay fadhiistan ha fadhiisanin, ha tegin maqaaxiyo oo kale, ha tegin. Haddaad tagtana cidna ha la hadlin. Khadadka dadka xumaanta ka sheekeynaya ha la sheekaysan, way ku niyad jebinayaan. Warka oo warka waxa dadka Soomaalida halkaa dhigay waa warka weeye. Aflaanta la daawanayo, kubadoo kale, waxay kaa dhigaysaa qof meel fadhiyo wuxuun daawada. Sawirka u fiiriso, qofka wax daawanaya saa u daawanaya, laakiin qofka kubadda soo ciyaara ka war, waa qof jimicsanayo muruqyadiisa, maasha Allah. Taas u baahantay. Ka fogow dadka muuqaalka daawada ee aan waxba ka odhan. Ka fogow kuwaana, way cudurka way kugu daaranayn. Waa cudur oo niyad xumadu waa cudur, maskax dhisnaan la'aantu waa cudur. Ka fogow kuwaas, ka fogow. Waxaad ka fogowta kuwa kale waxba lagama qaban karo. Waxaad u baahan tahay dad ooman oo le wax kasta waa la qaban karaa, oo albaabka garaacaya, lagu soo xidhaya, lagu soo xidhaya, lagu soo xidhaya, lagu soo xidhaya, albaabka lagu xidhaya, albaab kale ka fikiraya habeenkii sida albaab kale u fur lahaayeen, waana furayaan. Wallaahi waxaan kuu hubaa, wallaahi billahi been kuuma sheegaya, haddii aad isku daydo, isku daydo, isku daydo, isku daydo, isku daydo, inaad guul gaarayso.